Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in uu la hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, uuna kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Rajab Tayyib Erdogan ayaa u sheegay Abiy Axmed in ay ku caafimaadi karaan oo walaalo iyo deris wanaagsan ay ku noqon karaan Soomaaliya iyo Etoobiya, in Etoobiya ay tixgeliso madax bannaanida dhuleed, siyaasadeed iyo wax kasta oo markaasi laba wadan oo derisa ay yeelan lahaayeen in ay Soomaaliya u tixgeliso, sidaasina wanaag kasta lagu gaadhi karo. Haddaba dhegaystayaal, ayadoo magaalada Ankara, caasimadda waddanka Turkiga, ay gaadheen wafdiyadii ka kala socday Etoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaasina la doonayo in looga hadlo sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, meeshana looga saari lahaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya horaantii sanadkan hadda aynu ku jirro ama 1dii bishii Janawari. Halkaas ayuu ka furmahayaa warbixintan. Arrimahaasi iyo xogihii u dambeeyey, waxyaabaha isdheheen Abiy Axmed iyo Erdogan ayaynu idinkula wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 11-ka Ogost sanada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baynu ku bilowno, waftiyo ka kala socda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaasi oo maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, Isniina uu ka furmahayo shirka u dhexeeya labada dhinac ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrinta ayaa lasii bisleeyey oo laga sii wada hadlay oo wax badan oo kamida meel la saaray, wayna ka fududahay sidii hore oo kale, waxaana ay u muuqataa in lagu socdo wax lasoo qoray oo labada dhinacba laga soo dhiraan dhiriyey, sida lagu daabacay bogga madaxtooyada ee waddanka Turkiga uu ku leeyahay barta Twitterka horey loo odhan jiray ee haddana X la yidhaahdo. Waxaa khadka taleefanka ku wada hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyaga oo sida ay sheegtay madaxtooyada ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda waddanka Turkiga ayaa sheegtay in madaxweyne Erdogan uu kala hadlay Abiy Axmed sida ay Turkiga uga go'an tahay dhammaynta xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Erdogan waxa uu og yahay in tallaabooyinka ay tahay Etoobiya in ay qaado ay yihiin kuwa meesha ka saari kara walaaca ay Soomaaliya ka qabto midnimadeeda, madax bannaanideeda iyo siyaasadeeda dhuleed, taasina ay fududayn hayso qorshaha la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda labada waddan u dhaxaysa, ayaa lagu yidhi warkani oo ay soo saartay madaxtooyada waddanka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku noqon karaan laba wadan oo isu caafimaadsan oo isu laafayow oo deris wanaagsan iyo walaalo ah, in ay Etoobiya ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, islamarkaasina system madax bannaan oo sharciga adduunka waafaqsan Etoobiya ay u soo marto wixii dana ee ka soo gasha dhinaca Soomaaliya. Arrintaasi oo u muuqata in Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay aqbaleen, laakiin Etoobiya mar walba waxay wadataa taas waanu ka tanaasulaynaa, laakiin waxaanu rabnaa beddelkeeda oo ah in aan helno marinbadeed oo ah midda Etoobiya mar walba ay u baahan tahay, ayna ka raadin haysay meelo sharciga markii ay noqoto sharciga caalamiga ah baalmarsan, sida in ay heshiis la gashay Somaliland oo ayada markaasi aan loo aqoonsanayn in ay tahay waddan madax bannaan oo kamid ah wadamada caalamka. Marka waxaasi oo dhan waxaa nagu kalifahayay in aanu weynay wax noo garaaba oo na siiya marinbadeed, maadaama oo aanu nahay waddan aad u dad badan, islamarkaasina badla-aan aan noolaan karin oo xaaladaanadu khatar ay sii noqon hayso. Wax noo garaabo markaanu weynay wadamada tirada badan ee deriska nala ah ee badaha leh, waxaanu ku qasbanaanay in meeshii aanu waxuun ka cidhiidhyan karro aanu ku dhaqaaqno. Si kastaba, waxay u muuqataa hawshii in hadda lasoo gabagabaynhayo, waxaana magaalada Ankara ku sugan labadii dhinac ay kala hogaaminhayaan labada wasiir ee arrimaha dibadda ee wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana sii horreeyey wafdiga Soomaaliya uu hogaaminhayo wasiir Axmed Macalin Fiqi. Dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha hadda ay wadatee laynoo sheegay ayaa waxa uu yahay in Etoobiya ay ku dhawaaqdo in ay ka laabatay gebi ahaanba heshiiskii ay la gashay Somaliland ee ku aadanaa in ay Etoobiya hesho marinbadeed Ay deked ka samaysato iyo weliba saldhig ciidan oo ka kooban 20 kilomitir. Soomaaliya ma diidano, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marar badan sheegtay, in dhinaca badda ay kala macaamisho Etoobiya, islamarkaasina ay isla meel dhigaan wax uun waxyaabaha Etoobiya ay u baahan tahay ee badda la xidhiidha, marka la raaco shuruucda caalamka u degsan iyo wixii caqliga geli kara. Haddii Etoobiya ay rabto wax shuruucda caalamka baalmarsan, caqligana aan ogolayna, ayadana sideedaba lama qaadan karo. Balse sida hadda muuqato ee la hadal hayo, Soomaaliya waxa ay ogoshahay in deked laga kireeyo ama meel marinbadeed ah Etoobiya, waxaana caqabadu ay ka iman doontaa, sida inta badan la iswada weydiinhayo, dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in marinbadeedka Etoobiya laga kiraynhayo uu noqdo koonfurta, halka Etoobiya iyaduna ay ku dhegan tahay in meesha laga kiraynhayo ay noqoto dhinaca gobolada waqooyi, weliba deegaanadii heshiiska Somaliland ay kula gashay ee Badda Cas, ee hadday noqoto Saylac, Lughaya, adu meelahaas oo Etoobiya u dhow. Salka marka la gaadho arrinta salkeeda laga hadlo, Etoobiya waddan madaxii ugu sarreeyey oo ra-iisul wasaaraha ah uu leeyahay annagu bad ayaanu rabnaa, waxaanuna ku doonaynaa nabad, haddaanu nabad ku weynana xoog ayaanu ku helaynaa. Waddan uu ninkii ugu sarreeyey sidaasi leeyahay oo taliyo aan ahayn oo qof xil hoose haya uusan ahayn, way adag tahay sida loogu calool adeegi karo in gacanta loo geliyo bad iyo dhul. Etoobiya waxay doonaysaa in dhulka berriga ah oo iyadu ay leedahay oo ay soo degto meelaha yacni Badda Cas ay uga soo dhowdahay ee gobolka Awdal in laga siiyo, oo berrigii iyo baddiiba ayada uu ay ku mulkido sidaasi. Laba wadan oo deris ahana sidoodaba saldhig ciidan ma samaystaan, oo saldhig ciidan suurtagal ma ah waddan deris kula inaad ku yeelato. Wadamada saldhigyada ciidan isku yeelan kara waa kuwa kala qaarad ku yaala, ama haddiiba hal qaarad xataa ay ku yaalaan kala fog, ama wadamo isguumaysan jiray oo yacni wadamada Afrika u badan tahay, wadankii guumaysan jiray in uu raadad iyo saldhigyo ku lahaado wax iska dhaca oo marar kala duwan la arko weeye. In Soomaaliya, in Etoobiya hadda ay saldhig ciidan ku lahaato gudaha Soomaaliya waa arrin adag oo la isweydiinhayo. Sidoo kale bad lagu wareejiyo Etoobiya iyaduna inay ka samir noqon, oo Etoobiya aysan dhahaynin wakhtigiina laga kireeyey uu naga dhammaaday, sidaas iyo maca salaama, wax la sugahayo iyaduna ma ah. Meeshii madaxa loo geliyo waa un sidaasi looga samro, haddii kalena waxaaba laga yaabaa in ay ka dhalato colaad weyn oo labada wadan ay mar kale isku riiqmaan. Taariikhda inta la ogyahay caalamka oo dhan laba wadan oo keli ah ayaa sidani oo kale mar bad iska kiraysay, iyaga oo labada wadan deris ahaa, waxaana baddii ku soo dhowaaday oo ku soo durkay bad iyo berriba wadankii laga kireeyey. Sidii ay ugu soo durka hayeen, ay ugu soo dhowaan hayeen, ayay dhul badan qabsadeen. Wadankii badda ay ka kiraysteen ayay dhul kale kasii qabsadeen. Wadankii ayaa isku dayey in baddoodiina ay la laabtaan, ay wadankii kusoo durkay ee bad iyo berri ka qabsadayna ay iska dhiciyaan oo dib isaga celiyaan. Way ku guuldaraysteen. Xataa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo arrintaasi la geeyey ayaa waxba ka qaban weyday. Ugu dambayntii wadankii badda laga kireeyey baddii dhannayd ee waddankaasi wax kireeyey uu lahaa ayuu ka qaatay, oo hadda waxaa bad la'aan ah wadankii horay baddiisa u kireeyey. Markaa Soomaaliya way ka duwan tahay oo dee bad dheer ayay leedahay, oo suurtagal ma dee in Soomaaliya oo dhanba la wada qabsado mooyeen in wadankii oo halkiisii ah oo jira baddiisii la wada qaato. Laakiin waxaa meesha ku jirta bad iyo berriba dhulka laysma deymiyo oo laysma amaahiyo. Wixii waddan kale uu kaa qaato oo ama xoog ama sharci darro uu kaagaga qaato waa wax adiga kaa maqan oo sumcad ahaan dhulka hoos kuu dhigahayo oo sumcadaada aan u fiicnayn oo dadkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo mas-uuliyaddaada iyo dhulkaaga toona midna aan u fiicnayn. Marka arrintan dowladda Soomaaliya ay ku haminaysa la isweydiinhayo ee ah in Etoobiya laga kireeyo meel marin badeed ah waa arrin aad iyo aad u adag. Midda kale, Etoobiya in lagu qanciyo oo lagu raaligeliyo annaga nala xidhiidh oo annaga nagala hadal waxa aad rabto ee Somaliland ha kala hadlin, waxay horbaxanyo u tahay in loo dabacsan yahay oo waxa ay rabto loo samaynhayo, ilaa iyo in la gaadho in la yidhaahdo haddaad deked kira a rabtay annagaa kaa kiraynhayna. Dooda taaganna waxay tahay dhulkan waa Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa ka arrimisa. Heshiiska aad la gashay Somaliland ma ogolin, waddankeenna ka bax, farahana aan kala qaadno. Yacnii muhiimaddu waa sidaa oo xilli la kala bogsaday.
Oo dambe oo Etoobiya ay qorshahaasi loo sheegay qaadato, saas lagu kala tegey. Wixii dambe ee ay u baahan tahay in ay Soomaaliya wax kala macaamisho ah in gadaal ay kala timaado. Laakiin hadday tidhaahdo waxaanu u baahannahay marinbadeed iyo saldhig ciidan, haddaad noo ogolaataan annaguna heshiiskii baanu ka laabanhaynaa, taasi ma ah in si dhexdhexaadnimo ah wax lagu dhameeyey oo la isfahmay oo khilaafkii meesha yaallay lasoo afjaray. Waa in la isu tabar sheegtay oo waddankan wixii uu rabay loo sameeyey, adiguna wax macaasha oo aad meesha kuu soo galay ama wax faa'iide ahba yaraatee iyo wax dadannimo mas-uuliyadda oo ku imaaday ma jiro. Haddii ay tahay in Etoobiya waxa ay rabto loo samaynhayo, dee ha loo daayo, Somaliland baa u samaysay in iyagu yeena kuu samayn, annaga kuu samaynayna. Macnuhu waa sida qaar kamid a mas-uuliyiinta Somaliland marar kala duwan ay sheegeen. Si kastaba dhegaystayaal, waxaa la joogaa Ankara, berri ayuuna furmahayaa kulanka. Wixii waree ka soo kordha hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan.